Aadaan mahadsanta wareeska quruxga badan ada i warsati. Qof walba may ku koobanya siyooya wariye kiin muuqata 12 xaaf sonkora higi in yaale, 12 xaaf bariisa in yaale, 12 jirgaan saliida in yaale, 12 oo kartoon caani in yaale, 12 kartoon baasta in yaale, 12 kartoon bura in yaale. Runtii caanahan gasaca in ahayti. Gasac marka may fikiray qayaasay dadka tabaroodka baaka baakada afar afar kunga gadadaayan. Gasac hoogaho gadashadis dadkan horaan insii aqabada ka naqati. Bishan may go'aan qaadaday ini ana baakadka dhiko, gabar walba baakadiya 5000 gadato iya go'aanka qaadadi. Tirada raashinka ana siyoyna intaas waaye. Anaga may waa cidna ma dhibaatayaan. Qaabka kasheeno ee dad wada tashadii go'aan qaadani ene raashinkan ad aragoyta anaga inta may inka jirta $8 iyo hal kartoon baasta inka jirta. Horaangna kiinka sheegi. Gabarna ma inka jirta xaaf sonkor iyo $8. Gabarna ma inka jirta xaaf bariis iyoonay $8. Wal kale hadda inta qof dheeri inka jir Ilaahay uumi haba ha yaraato ma jirto. Gabar walba $8 iyo hal sheeya inka jira. Marka raashinka qaabja saas way anaga tashini. Waxaan la dhidhiiwoy kiinkana naga oo maal wala la dhiiwoy la dhahoy beesha caalamka sheenoyan la dhahoy beesha caalamka wala soo sadaqaysadoyta sadaqa soo dhiibadoyta way. Runtii may ogaanay anaga ini ismaalgeli karno oona iska filagna. Gabdha dhabar adagoo geesi ah magaaladan xaalja saan eta la ogsinya iyo geesinima anbaktiyooyan mar walba go'aan may qaadadeena gabar walaashiyo ini garab istaagan. Shabcaankina weli may ballan inga guri Maryan Khamiis iyo goboley fidsanta wari haddii Ilaahay nacam dhaho beenga sheegoyne. Gacantay may kahaaya $500 laak. Gabdhahey may inka koobanyeena 60 qof iyaana gabdhahey. Ragna ma inka dhex jira ani. Ani gabdhahey maamulooye. Ana nin rag ay mi maamulooyo. Gabdhahey anan iska filangna dhibna ma iska qabno.
Meeqa dooran siiti, meeqa kinimi?
May fadhiya anad 24 qof iyo maroy anad. 24 ruux maroy fadhigan markii kaftan laka saaro. Insha Allah biidnillahi karim. Oo dukaan un furinyan oo weli TV-ya Jubbaland naag walba dukaansha seeti warii lakasa qaadi. Gabdho badan oo dukaamasho la seedi warii lakasa qaadi. Taaganyan. Kaagna wal oo maanta oo qarsoonya ma aha. Dal iyo dibid dad walbi ka jira jilac qoftan ila fadhiita Majeertan way dhinacay fadhiita ani beel Jareer Weyna ma aha. Ee jilac jareera gabar baltiri inka dhex jirta maanta ma inku soo bane. Gabar walba qabiila ku socota, gabadhaas Jiliba ku koyti. Beled Raxma kelah ma aha. Deegaan le ma aha. Dad dhanga ka dhex jira. Ini deegaan le aan ahaynana dadka ka jiraan ka waran karanshay. Dad reer Kobanga ka jir, dad reer Beled Raxmi ka jir, dad oonay reer Kismaayo ka jir, dad oonay Qalaaliyoba ka jir. Ii sax saxsanta aadaan mahadsante. Marka maasha Allah, aadaan mahadsante.
Raashinka markii laga tago, may kale oo qofkaada ka kaalmeeyoytan siyoytan?
May ka kaalmeeyoy raashinka markii laka tago 500 lacag doolara siye sidii oo markaasay wax yaryar usukuso gadada fadi ama miisaankii ama baqaash baqaashki yaryar baqaashka ka bedeli caanaha waaweyn ka bedeli caanaha ka bedelidiba. Kan hadda may ka raba ini ka gadado baqaashi waxas ku furfurudo lacag 4 4 doolara jirta horaanga aan horumarsiisii sandaqadiya ka hagaajisati beri may waa ini ka xaraysato rabte Boola Maxamed Xuseen.